Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kacsan beelihii uu ka soo jeeday ee Hawiye, iyaga oo shirar culus ku yeeshay Muqdisho, isla markaana si weyn ugu soo horjeestay tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta waxaa kulan uu qorshaysan yahay inuu dhex maro xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda beesha Habargidir. Wararka qaar kulanka ajandihiisu waa iska khilaafsan yihiin, laakiin ila ku dhow dhow xildhibaanada ayaa noo warramay oo muuqaal aan kaga haya. Sidoo kale xildhibaanada Banaadiriga ah walaacay qabaan, iyaguna waxay leeyihiin golaha deegaanka intii aan haysanay ee 4.5-tuna siisay ayay naga qaadanaysaa Xasanoo baltalakeen. Shacab caraysan oo beesha Mursade u badan iyaguna waxay markaasi agagaarka Sayidka soo dhigeen ciidan, iyada oo xildhibaan Jacfar shalay uu u qacan qaaday xubno baarlamaanka iyo sidoo kale isugu jira weriyaal su'aalo weydiinaya. Beeshaas iyaduna tabashadeeda cirka ay isku sii shareeraysaa. Si guud waxaa laga baqayaa kacdoon, kacdoonkaasna beesha Madaxweyne Xasan Maxamuud inay dhigto ee Hawiye. Magaalada Muqdisho xabad rootiya la isku dilayaa, sida Farmaajo uu hore u sheegay, oo qofka hal waqti cuno nasiib buu leeyahay, haddii kale maalin dhaaf ayaad wax u cunaysaa buu yidhi. Waxaan si toosa u tegaynaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa ka soconayaan eegaynaa. Like-ta waa canshuurta keliya qaadna, naga ilaawan saaxiib, muuqaalka like saar, sidoo kale channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, magaalada Muqdisho dhulboobkii cirka ayuu isku sii shareeray. Dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiinta Madaxweyne Xasan Maxamuud ku kacsanna aad ayay usoo bateen oo runtii xaddhaaf ayay noqdeen. Madaxweynuhu markan waxaa loo jeedinayaa eedeymo culculus oo waaweyn oo laleeyahay madaxweynuhu intaan wixii ka dambeeya waan adkaysan weyn, isku dhiig baan nahay, waa dhab, hal dheri oo siyaasadeed ayaan markaas siyaasadda ka soo galnaa oo hiraab ayaan wadanahay ama Hawiye si kale haddii loo dhigo, laakiin waa nagu tixgelin weyse bay leeyihiin. Taas oo ugu dambeyn keentay odayaashii dhaqanka siday u qayliyeen inuu madaxweynuhu maqli waayo oo xildhibaanadu bahasha ay u gudubto. Markaasi maanta waxaa qorshaysan kulan dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee ku jira dowladda ee kasoo jeeda beesha Habargidir. Wararka kala duwan ayaa ama warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ajandaha kulanka, iyada oo weli uu jiro mugdi ku saabsan mowduuca rasmiga ah ee laysla falanqeynayo. Ma cadda waxa dhabta ah ee xildhibaanada labada aqal ku matala beelaha Habargidir ay kala hadlayaan Xasan Sheekh, laakiin xaaladaha hoose ama wararka aan helayno ayaan halkan kugula wadaagaya. Ilo ku dhow dhow xildhibaanada ka qaybgalaya kulanka ayaa ii sheegay in siyaasadda guud ee dalka ay ka mid noqon doonaan qodobada looga doodi doono, halka wararka kalena ay tilmaamayaan in xildhibaanadu wadaan tabasho ku saabsan saamiga beesha ee xilalka dowladda iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale waxay wadaan in beesha beegsi u eg mid gaar ah oo iyadu ku eg ee lagula kacay, islamarkaana dhulal badan oo dadkoodu deganaayeen oo kumanaan gaaraya laga barakiciyay. Waxay leeyihiin tabasho waxaan ka qabnaa doorashooyinka, xilalkii beeshu ay lahayd oo inta laga qaaday dad kale loo magacaabay oo kuraastaas dibna loogu soo celin, iyo dhulboobkii oo aad moodo wax inaga nagu gaara. Madaxweyne, waxay leeyihiin marka caqabadahaas ayaana haysta. Waxaa sii xoojinaya kacdoonka kale ee magaalada ka jira ee xildhibaan Jacfar iyo beeshiisu ay dhigayaan iyo shacabka caraysan ee la barakiciyey. Dhinaca kale xildhibaanada ka tirsan golaha ee labada aqal ku jira ee Banaadiriga ka soo jeeda oo markaasi leh mas-uuliyiin degmooyin ka tirsan caasimadda ayaa iyaguna diyaarinaya in madaxweynuhu ay la kulmaan, maadaama ay ka walwalsan yihiin in doorashadan cusub ay ku waayi karaan saamiga maamul ee ay hadda hayaan. Waxay yidhaahdeen hadda dhowr degmo ayaan haysanaa oo Xamarweyne iyo Shangaani iyo meelo kale ay ku jiraan, laakiin doorashadan madaxweyne halka dhinac ka raran waxaan ka baqaynaa inteena yar tahay inayna dhaafiso. Marka xildhibaanadii Banaadiriga ah iyaguna way is aruursadeen, markooda waxay qorsheynayaan inay ballan ka qabsadaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo raba in ay kala hadlaan bal inaan kuraastooda la qaadan. Xamar waxaa ka taagan xaalad culus, iyada oo markaasi aad walaac loogu muujinayo in magaaladu jawigeedu isbedelay si guud, sidoo kalena xaaladda ka jirta hadda ay tahay mid qoosa. Maciishadu kor ayay u kacday oo raashinkii qutuldaruuriga ahaa ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale magaalada qofka hal gelin wax cunaahi gelinka labaad ma heli karo, sidaas madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyay. Wuxuu kaloo Farmaajo sheegay xalay war uu soo saaray in ku dhowaad 5 milyan oo qof gudaha Soomaaliya ay ku wajahayaan macluul daran. Haddaba kacdoonka waxaa dabka kusii shidaya marka xildhibaan Jacfar iyo beeshiisa oo la ogyahay inay hubaysan yihiin. 2 maalin ka hor hoteelada Muqdisho inay ku shiraana loo diiday, laakiin deegaan duura oo ku yaala Dayniile ayay tageen, ku xoolo qasheen, is waraysteen. Jacfar xilligaas wuxuu yidhi qalabkiina hore usoo qaata, oo uula jeedo kulankan kulanka xiga adinkoo hubkiina wadataan yimaada.
Soomaali oo dhan baa idaacad ka qaylisa buu yidhi. Idaacad ma dhegaysato dowladda, mana ku maqlayso, ama hub haysataanoo dowladdu iska celin kartaan. Ereygaas ayuu adeegsaday. Isaga waxaa u jawaabay inay ehel yihiin oo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ah, waa wasiir Cali ama Cabdi Cali Cumar ninka la yidhaahdo, oo ah wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya, oo sheegay hal qof inuu iska hadli karo, laakiin aan la ogoleyn in hub lagu qaado magaalada Muqdisho. Beesha warkaas way ijabisay. Howlwadaagna waxaa lagu arkay ciidan maleeshiya oo xildhibaan Jacfar ka amar qaatay. Shalay ayuuna shaqaaqo ka dhex sameeyey baarlamaanka, oo xitaa saxafiyiin ayuu u gacan qaaday sida la sheegay, oo nabarro uu gaarsiiyey. Saxafiyiintaas waxay su'aalo ka weydiinayeen maalin ka hor kulankii dhacay ee uu lahaa hubkiina soo qaata, maxaa dowladda ugu hor imaanaysaa, iyo su'aalo kale la weydiinaya. Laakiin xildhibaanka uu ka carooday arrinkaas, waxaana lasoo warinayaa in shacab caraysa oo kuwii la barakiciyey, kuwa Mursade, kuwa kale Habargidir, Banaadiriga, dhammaantood ay markaasi kacdoon yihiin, iyaga oo leh madaxtooyada irideeda ayaan bajabsanaynaa, madaxweynuhu uuna maqli waaye, annagaa fadhigiisu ugu tageen. Taas oo xaaladda uga sii dari karto, dalkana gelin karto xaalad khalqal iyo cabsi ah. Si kastaba ha ahaata daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya labadii sane ugu dambeeyey amnigeedu wax xasiloona. Markii laga tago qaraxii Oktoobar 4-teedii 2025 ka dhacay godka Jilicow, magaaladu ammaan bay ahayd. Dadku qarax ma maqleen, dilalkii gaadmada ahaa wayba dhammaadeen oo ma jirto qof Muqdisho lagu dilo hadda. Xaalkeedu waa juura, magaalada ammaan ayaa ka jira, laakiin gaaja laga cabanaya. Dadkii waxay ka cabanayaan boob, musuq maasuq, eex, qabyaalad, nin jeclaysi, gaajo iyo rafaad. Laakiin magaaladu way nabdoon tahay. Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan waa loo mahadcelinayaa, booliis, military, nabad sugid, wadooyinkay joogaan, ammaankay hubinayaan, gaadiidkay baarayaan, dadweynaha socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Sidaa waa la mahdiyey dowladda oo shacabku waa ay taageereen amnigaas 100%. Laakiin dhinacii kale tabashadu waxay ka jirtaa boob ayaa socda, lacag account ku jirta ma la bixi karta, dadna gaajo u dhimanayaan, dadna malaayiin bay akoonka ku shubtaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in noloshii ay kala yeelan weyso dabaqad. Noloshu waxay leedahay dabaqad hoose, mid dhexe iyo mid sare. Midda sare high classka ah waxaa ku nool carruurta wasiiradu dhaleen iyo madaxda, halka dabaqada dhexe dadka caadiga ah, shaqaalaha dowladda, kuwa shirkadaha qaaska ah ka shaqeeya iyo dadka waxbarashada qaybteeda hayga ah markaasi dhameeyey ay helaan. Nolosha hoose ee dabaqada hoose ahna waxaa ku nool dadka maalinkii laba waqti waxay cunaan heli kara, noloshana meesha ugu hooseeya $3 maalin kasta heli kara. Dadkaabaa nolosha hoose ee Soomaaliya ku nool hadda. Laakiin dabaqadihii dhan wayba isku furmeen, waa dabaqad hoosoo laawa iyo mid haaya oo caruurta markaasi saraakiisha iyo kuwa madaxdu ay ku nool yihiin. Maba jirtaba dabaqad dhexe, dadkii waxba isma dhaamaan. Qofka hadduu ku shaqeeyi jira $200, hadda 500 waxba kuma taray. Sidaas Farmaajo xaqiijiyay oo yiri askartii ma noolo, oo ula jeedo askartu waxay qaataan $190, 200 baa u qoran, 10 ka mid a canshuuray kaga go'daa, dowladda ka reebta, $190 bay qaadaan oo kiro iyo koronto iyo internet iyo wax walba iyo service ay u baahan yihiin laga jiro, transportation uu baxayo. Waxaa leeyahay marka noloshu magaalada Muqdisho way cakiran tahay, shacabkiina waa ay dhiban yihiin, dowladdiina waxay ka bixi la'dahaaba dhulboob iyo nin jeclays iyo in laysku jawaabay iyo qabyaalad iyo eex. Xaalku waa uu cakiran yahay. Muuqaalada markaasi ka imaanaya Muqdisho ayaan kula wadaagayaa, laakiin si dad badan oo Soomaaliyeed arrintan ay u ogaadaan, marka hore like saar muuqaalka, waxaa naga ilaawin channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo saaxiib.
Shuura, suura kelimada lidigeeda ka soo horjeedayna waa fawda. Waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa oo ambiyada Alle oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ka mid ah wuxuu ku soo dejiyey Towraad. Towraad waxay ka koobneed, sida culummada qaarkood ay sheegaan, qowlkaasi 100% saxiix maahan, laakiin waa qowl la sheegi karo, kadibna inuusan saxiixayn la sheegi karo, ilaa 31 aayadood. 31-daas aayadood oo ay ka koobnayd ama 31 chapter qur-aankay ku wada jiraan. Haaf inta ugu badan waxay ku jiraan Suuratulbaqara, aayadda 83aad: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaanan ilaa aakhiri alaaya. Aayadda xigtoo 84aad: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum ثuma aqrartum wa antum tashhaduun ثuma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum. Ma sii fasirayo sababtoo ah waqtiga yaroo laysiiyey inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Af Soomaaliya inaan u fasiro culammadu way ka kaaftoomaan. ثuma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan. Shuuf, watukhrijuuna fariiqan waa fariiqa, waa dadka ducafada qaar dadka ka mida waaye.
Min diyaarihim tadaaharuuna, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhaahdo: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin. Imaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin waxay daliil u tahay acmaashu inay iimaanka gelayso, acmaashu inay iimaanka gelaysa ayay daliil u tahay buu yidhi. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim. Marka camalkan xun ayay sameeyeen. Camalkan markay sameeyeen, Ilaahay wuxuu sheegay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab, inaad salaada tukataan, soomtaan, tawxiid ka hadashaan, wax walboo diin oo aad ka hadashaan, haddana dadka dishaan, waa aliimaan bibacdi alkitaab waalkufru bilbacdi alaakhar. Dhibaatada markana haysata waxay soo martay ummadihii naga horreeyey. Waxaan ku rabaa inaan ku xidho taariikhdii hore. Markaan ka soo gudubno dadkii dunida muslimka fawdada bilaabay, saxaabadii rasuulka oo joogta ayay waxay bilaabeen inay dunida muslimka iyo dowladdii islaamka fawdeeyaan. Haddii aan fawda jirin, ma heli karaan meel shartooda ay ku faafiyaan. Waxay dileen Cusmaan ibnu Cafaan. Yuu ahaa Cusmaan ibnu Cafaan? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaya. Wuxuu ka mid yahay kuwii Ilaahay yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Wuxuu ka mid yahay kuwii Ilaahay yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Wax walba waxaa ugu weyn Ilaahay qalbigoodu ka hadloo, yuriiduuna wajha ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qur-aanka, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar ayuu ka mid yahay. Saxaabigaasay dacniyeen. Kadib markay dacniyeenna kow bay kaga siiyeen. Ujeedka ay uga bilaabeen Cusmaan waa maxay? Haddii maamulku jiro, maamulku sida mudulku u samaysan yahay, figta saree maamulku haddii ay guriga hadday jirto, roobku ma soo geli karo, soo saa maa? Haddii laakiin guriga madaxa kore laga jaro mudulka, maxaa imanaya? Mudulka madaxa markii laga jaro, waxaa imaanaya in meeshaas roob ka soo galo, qoraxdu ka soo gasho, tiir dhexaadkii dumay, gurigoo dhanna dumiyo. Islaamka saasay u duminayeen. Wax saxaabadaha kuma jirin. Waxay ahaayeen dad istusaaleeyey oon iyagoon saxaabadii wax ka baran qur-aanka akhriyey ayay ahaayeen. Ayagoo madrasatu saxaaba ayagoon ka soo bixin ayay waxay akhriyeen qur-aanka. Qur-aankii markay akhriyeen ayagoo madrasatu saxaaba aan ka soo bixinna, halkaasaa sheekadu la gashay. Waa aragteen axaadiista sifaynaysa inay tukanayeen, in qof walbaa markuu se u tukanayeen wejigooda salaadii ka muuqato, in maaragtay cibaadadu aysan caadi ahayn, in xaalkooda markaa fiiriso xaalka ugu fiican uu yahay. Laakiin cilladdu halkay ka gashay? Maa tacalamuu min asaxaaba, maa tacalamuu min alculamaa. Saxaabadii bay dilayeen. Waa soo socdeen. Ayaan yar markay joogeen, halkii kuma ekaan, dowladdii islaamku waa dumi diiday. Caliyay dileen. Markay Cali qorsheynayeen inay dilaan, waxay qorsheeyeen sidoo kale hal habeen inay dilaan saddexdii islaamka firaqdooda iyo jamaacaadkooda ugu sarreeyey oo saddex gobol kala joogay: Cali ibnu Abi Taalib inay dilaan, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan inay dilaan, Camr ibnu Alcaasna dilaan. Hadday saddexdiiba dileen oo ay saddexdii nin oo markaa dilaan, maxaa soo haraya? Fawdadu meel bay helaysaa, fawdadu way barakoonaysaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, halkii naga soo bilowday, halkii bay taagan tahay. Haddii aan lala dagaalamin dadka diinta baranaya ayagoo naqli ku baranayn, balaayadu way taagan tahay. Waxaa la leeyahay nimanaa duurkan ku jira, dad bay laayaanaali. War ninka sinaysta oo laakiin shahwada u geyday iyo ninka sinadu xalaal inay tahay aaminsan oo masaajidka kula fadhiya, kitaabka Ilaah haddii la fiiriyo kee daran? Kan masaajidka kula fadhiya, madrasada kula fadhiya oo aaminsan in sinadu xalaal tahay, weligiina aan sinaysan, kaasaa daran shareecada islaamka. Miyaysan saas ahayn? Culumaa la saa aan ku ijmaacno. Ninka dadka dila oo kow kaga siinaya laakiin xoolo ka raba, qabyaalad u dilaya, kitaabka aan akrin, iyo midka yidhaahdo waa kaafir kadibna ha la dilo, yaa daran? Midkaana gaalnimaa shareecadu ku xugminaysaa, kaasna waxa weeye hadduu dhinto qabiiraha islaamka lagu doogaya. Miyaysan ahayn saas? Waxaan aada ugu faraxsanahay culummadii iyo macallimiinteennii o dhan inay meesha fadhiyaan oo ay joog dhigi karaan igaarka igaar raaymaydi. Marka dhibaatadan haysataa waxay ka timid fawda. Fawda haddii aan la toosin, marka madaarista Madaarista culummada haddaan la hoos keenin, wax toosayaa ma jiraan. Qaxooti baan ahayn, meeshaasaan tagnay, inta hartana hadday naga daba imaanaysaa. Waa fahamteen soo maaha? Inta hartayna hadda ayay naga daba imaanaysaa, leanna waxaa la barayaa, waa garat soo maaha? Waxaan la yaabay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi fiqhu salaf, fiqhu salaf mutamasil bilmadaahib alarbaca. Alaysa alimaamu Aba Xaniifa min altaabiciin? Alaysa huwa min madaahib? Miyuusan ka mid ahayn Imaamu Aba Xaniifa suqaaru taabiciin? Miyuusan Imaam Ashaafici ka mid ahayn, maaragtay, salafu saalix? Miyuusan Imaamu Maalik ka mid ahayn salafu saalix? Miyuusan Imaamu Axmed ka mid ahayn salafu saalix? Zamankoodii balaayaan jirina hadda taagan. Salafka maahayn, salafkaas salaf aan ahayn adduunka ka jira. Salafku waa inuu noqdaa salafkaas, waa inuu noqdaa, waa inuu salafu saxaaba noqdaa salaf. Leanna waxaa jiray a'imatu lislaam waqtigoodii, waxaa jiray Imaam Allays ibnu Sacd. Wuxuu ku dhashay dalka Masar, wuxuu wax ku bartay Xijaaz iyo Ciraaq iyo dhul kale. Markuu wax bartay meel magaalaa ma tegin, baadiyuhu ku dhashu isaga laabta. Reer baadiyuhu beerada isaga fashaan, waxaanu xambaarsan yahay cilmigiisa cid usoo jeedaba male. Imaamu Maalik Yamani ahaa, markuu wax bartay xaggee aaday? Masaajidkii Nabigu tegey. Caalamkaa laysaga yimid, caalamka ayaa laysaga yimid, cilmigiisaba ilal aafaaq loo qaaday. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a, Soomaaliya markii laga qaxa, aniga waxaan u qaxay waddankan dariska Etoobiya la yidhaha. Afafkooda waa aqaanaa, dadku waa ogyihiin, dadkan dugsiga qur-aankooda dhiga jirna halkan jooga. Afafkoodaan bartay, dadad badanaan bartay. Nigeria aan tegey, Suudaan aan arday ka noqday, Yemen aan arday ka noqday, meelo badanaan soo maray. Adduunka waxaa abuuran maanta fikir sun ah oo halisa. Oo fikirkaas muxuu yahay? Fikirkaas wuxuu yahay xadiiskan daliishanaya.